Xijaabka yani macnihiisa sida aan aayadaha ku akrina aadna ku arki doontaan bugga, waxa weeye shuruuduu leeyahay si loogu magacaabo xijaab, xijaab si loogu magacaabo. Marka gabadha jirkeeda oo dhan, qofka dumarka ah, waa cawro in la daboolo u baahan ama la xijaabo, la qariyo, oo aan il kale oo aan u bannaanayn ayan arkin qayb kasta oo jirkeeda ka mid ah. Wax doodii kama taagna aan ka ahayn wejiga, intaan wejiga faceka ah iyo labadaa gacmood ama labada cumaacamood. Intaas uunbaa doodi ka taagan tahay culimada dhexdooda, oo qaarna ay leeyihiin iyaga laftigooda hadday fitno keenayso waa in la qariyaa, qaarna ay leeyihiin maya, wejiga iyo ilaa maa dahara minhaa weeye, iyadoo intaas laguma kalifin ay leeyihiin. Laakiin inta kale jirka, ama cirba ha noqoto ama kubab ha noqoto ama qoob ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ya waa in la qariyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qarintaas laftigeedu waxay leedahay shardi kale oo labaad. Qarintaa la qarinaayo, dharka lagu qarinaayo waa inaanu noqon dhar ku dhegan, dhar ku dhegan oo dayiq oo laasiq ah, stretchka waxay dhahaan oo kaleeto. Soo ma arkin yaa surweel lugta ku dhegan? Markaa surweelkii gabadh waxay ku leedahay surweel baan qabaa, laakiin surweelku waa stretch, bimacnaa jirkiibuu ku dhegan yahay dhakab. Marka wuxuu bixinayaa qiyaas buu bixinayaa gabadha kubkeedu macaata, ma cayilan tahay, ma buuran tahay, ma dhuuban tahay, ya qiyaas sawir buu ka bixinayaa. Waxa laga tegayaana waxa weeye inaan sawirkeeda bannaanka laga qaadan, sawirkeedana laga qaadan. Marka dharka lagu qarinayo, horta dharka jirka o dhan waa in la qariyo. Marka la qarinayo, dharka lagu qarinayo waa inaanu noqon dhar ku dhegan, waa inaanu noqon meel kasta oo jirka ka mid ah, ama dhexda ama kor ama hoos, meel kastuu noqdo jirka waa inaanu noqon jir dhar ku dhegan. Midda saddexaad waxa weeye waa inaanu dharkaasu noqon dhar shafaaf ah, transparent waxaa la dhaho, jirka banaanka dhinaciisa laga arki karo, ya waxaa ka dambeeya laga arki karo. Waa inuu yahay dhar culus oo aan laga arki karin marna. Marka koowaad jirkii oo dhan wuu qari, marka labaad kuma dhegana, marka saddexaadna wax lagagama arki karo gadaashiisa. Marka waa fadfaad, waa ballaaran yahay. Marka qofkan ku dhex jira ma garanaysid wuxuu yahay, cambuurkan ku dhex jira ama diracaan ku dhex jira. Marka inahaas waa inaha ugu muhiimsan. Ka bacdi waxaa soo raaca shuruud kaleeto, inaanu ragga kooda u ekayn, inaanu maaragtay caraf lahayn, inaanu bukuursanayn, inaanu barafuun lahayn. Waa ujeedaa, waxyaalahaas oo dhan ayaa soo raaca. Wejiga iyo markaa labadaas gacmood iyaga doodaasaa ka jirta. Dee culimada qaar waxay yidhaahdeen iya laftigeeda hadday fitno keenayso, may qaar waxay yidhahdeen waaba in la qariyo oo maba banaana hadday gabadhu dhalin yar tahay. Qaarna waxay yidhaahdeen may, haddii ay fitno keenayso, way kala tafsiiliyeen, ayay qarinaysaa, haddii kaleeto aanay fitno keenihayn ma qarinayso. Adilo badan oo hadda tafsiilkeeda aynaan gelihayn ayaa meesha taalla. Marka baaraka allahu fiikum, xijaabku sidaas buu uu yani macnihiisu u ballaaran yahay, waana sharaf, waana cizi, waana amar Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inay dhibsadaan ma aha gabdhuhu. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa sax dabcan, gabadha jirkeeda dhan waa inuu daboolan yahay. Saan sheegnay, wejiga iyo labadan gacmood iyagu ma aha cawro, laakiin wixii kaleeto jirkeeda, ama dhudhun ha noqdo ama cirbaha ha noqdo ama lugaha ha noqdo, waa inay qaadato dhar saabiq ah, ama ha noqdo dhar qamiis weyn, ama ha noqdo cambuur weyn oo ballaaran oo kuwa salaada hadda loo sameeyey oo kaleeto ah, ama ha noqdo go' weyn oo markaa jirkeedii wada daboolaya. Waa inuu jirkeeda dhan u wada daboolo si salaadeedii u ansaxdo, in sha Allahu tacaala. Marka gabdhaha waa in saas loogu sheego, gabdhaha fududaysta oo markaa garabsaar yar intay kor ku xirto gacmaheedii ama dhudhumadeedii ama cududaheedii ay bannaananayaan, salaadeedii waxa weeye ama way batilmaysaa culimada qaarkood oo way ka barweysaa, ama marka ugu yaraato waxa weye dembi bay qaadanaysaa. Marka baaraka allahu fiikum, jazakum Allah.
طيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekhana, su-aal xag islaamiga inaan ku weydiiyo ku tacalluqdo xijaabka. Garka hoostiisa ma wejigu ka tirsan yahay? Sababtoo ah xijaabka wejiga waa muqaabil wajhi nnaas, waa wajhi nnaas, waxaad dadka ku waajahayso. Garka ma wejigu ku jiraa mise meesha la dadi ku jiraa?
Alxamdu lilah. Sida yani haddii aan luqa ahaan usoo qaadno garku, yani wejigu waxa weeye halkaas timuhu ka bilowdaan, manbatu ashaar ya ilaa manbat diqn, meeshan halkan bushunta ka hooseyso oo ya oo kaleeto iyadana jirkuu ka bilowdo, intaas weeye wejiga meesha la yidhaha. Marka dabcan gabdhaha marka la yidhaho sharcan intaas waa inay waxaan ka ahayn ay daboolan tahay, ya macnaha afkeeda way hadlaysaa, ma daboolna, laakiin wixii ka hooseeya waa daboolan yihiin, ya ama garkeeda ha noqdo ama wixii iyada garkama soo baxaye. De waxaan sheegaynaa diqniga meeshaan degna macashan ama ka hooseysa ama dhulkan ka hooseeya qoorta. Marka inahaas xagganna waxa weeye dhegtaan marka laga soo tago agteeda ilaa dhegtaan kaleeto inta udhexaysa wejiguna intaan waay. Marka sidaas intaa waxaan ka ahayn xukunkeedu xukunkii aan sheegnay buu noqonaya. Baaraka allahu fiik. Weye fashionkaas aad sheegaysaan ha noqdo, mid kale oo hadda berri lasoo saaro ha noqdo, faashanada shayaadiinta soo saarayaan way badan yihiin. Saan haddaa ii sheegay, waxaa ka shaqaynaya shayaadiin baa ka shaqaynaya, alinsu waljin, oo dharkii inay gabdhaha ka dhigaan siyaabo kala duwan uga dhigaan. Marka miisaanku waxa weeye, qaata miisaanka, qaata qaacidada, qaata qaacidada aan idin siiyey ee saddexda arrin ah. Haddaanu lahayn xijaabkii sharciga ahaa noqon maayo, ama fashion u bixi ama wax kale u bixi. Jirku dhammaantiis waa inuu, maxaa nidhi, asturan yahay. Labo, dharka uu ku asturan yahay waa inaanu noqon dhar khafiif ah oo shafaaf ah, waa inaanu noqon dhar ku dhegan, labada midna. Marka soo ma cadda? Marka gacantii bay halkan ka banaysay, waxbay keentay, waxaan fiirinaynaa dharka ugu jiraa muxuu yahay. Ma qamiis weyn oo saa holof u ah baa? Ma maro culus baa? Marka haddii khimaarkii kale dhinacan saaran yahay ama kanna uu culus yahay oo gacantii xijaabka uu yahay, dee shardiga waa buuxa. Annaga shuruuddan mar walba fiirinayna. Waxaa la fiirinaa gabadhan halkaa markay marayso jirkeeda ma la sawiri karaa mase may? Jirkeeda meeli ma ka bannaan tahay mase kama bannaana? Haddayan bannaanayn ma sawiran tahay oo dhar sawiraya miyay qabtaa? Haddayan dhar sawiraya qabayn, dhar shafaaf oo khafiif ah oo gadaal wixii ka jira laga arkaayo miya? Haddii shardigaas ay buuxin weydo, ama fashion ha ku sheegto ama fiishi ha ku sheegto, ya ama faruurya cad ha ku sheegto, waxay doonto ha ku sheegto, ma soconaayo. Markaa xijaabka sharcigaa ma buuxin shuruudii, conditionska waa inuu buuxiya. Marka kuwaan hadda carabtaan idiin sheegay, carabaha laga keeno badankood hadda sida kolley aan aragno xijaabka sharcigaa maaha, ma buuxiyo xijaabka sharciga ah. Gabdhaha carabaha hadda ka dilaacay, saan idiin sheegay, qayb madaxay qaawinayaan, qayb mid saan oo waxaa la qaadanaa surweel keliya, sida hadda gabadhan sheegaysa. Gabadhii su-aashii hore maxay ahayd? Surweel bay qaadanaysaa, albaabad furan saan, marka marna saanay leeda, marna saanay leeda, marna saan, ya marawaxad ay babinayso camalaad moodo. Marka marna waa kuwaasay qaadanayaan, mar maaragtay kuwa madaxa haaf laga xira ay qaadanayaan, mar mid kuusan oo dhar ahoo ku dhegan waxay ku leedahay xijaabanahay, madaxana waa ku xirtay, qoortana waa xiran tahay, laakiin jirkeedii uu ku dhegan yahay, waa sawiran yahay, waxay tahay halkaan soo kuskus leedahay. Marka lama dhihi karo waxaas xijaab lama odhanaayo. Shardi kasta oo uu buriyo xijaabkaas, ama carab ha laga keene ama cajam ha laga keene, halkaasaa lagu tuuraya. Wallahu aclam.
Cabaayaddu ma furna, surweel baana laga hoos qabaa bay ku tiri gabadhaas.
Cabaayad dedan oo sarwaal.
Cabaayadda okay, laakiin annaga waxaan fiirinaynaa shardigii ahaa sawirka ma bixinaya mase ma bixinayo. Cabaayadda noocaasoo surweelka keliya ka hooseeya, gabadhii haddii ay saan tiraahdo cabaayadda, soo surweelkeedii jirkeedii ma muuqanayo? Surweel keliya ilay qabtaaye, ile maro kale korka kama qabto oo ka celinaysa cabaayaddan. Cabaayadan waa xijaab, waxaa loo qaadanayaa cabaayadan, yacni dharka kale inay sitaar ka sii noqoto oo gudaha kugu jira oo adag ayaa la rabaa inay ka celiso. Marka haddii iyadii iyo jirkii aan waxba u dhexayn, dee gabadhi waa qaawanaanaysaa, marka mushkilay noqonaysaa. Soo haddii cabaayadan si un noqoto ama wax un qaadaan ama hawo yar ay qaado ama wax kale ay qaado ama ay dhacdo ama ay kufto ama laa qadar Allah wax walba dhacaan, dee waa mutuxan tahay marka eber wey. Marka taasna looma baahna, marka la iska ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, ha lagu dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo sheekha uga faa'iidaysanayo, waxaa ila joogo wiilal yari oo aan yaraanta la iigu keenay oon soo koriyey. Markaan haddana way qaangaareen. Go' baan ka qaataa markaan xaafadda joogo. Xijaabka waan ku xamili waayey, marka maxay ka jirtaa xijaabkaas asaga? Ii faahfaahin.
Yani garbasaar weyn bay ka qaadatay.
Calaa kulli xaal, caruurtaas dee dabcan ajnabi bay kaa yihiin, inkastoo adiga aada soo korisay ama aada soo caawisay, haddana waa ajnebi sharcan markii la fiiriyo. Mar haddaadan nuujin, nasabna aydan ka dhexayn, labada arrin oo ay wax ku xaaraantoobaan. Marka waa inaad ka dadaasho marka inaadan yani maaragtay xijaabkaaga iyo jirkaaga inaad ka dadaasho weyo. Dumarku markay guriga joogaan oo go' keliya iska qaadanayaan ama garbasaar keliya iska qaadanayaan, waxaa laga yaabaa inay aada isu dhigtaan. Isdhigashadaasuna dhibaatooyin badan bay leedahay oo ay keentaa mustaqbalka. Marka waxaan ku leeyahay fududaysanin, si kastoo aad maaragtay ilmahan ay carruurtaadii oo kale u yihiin, haddana ha fududaysanine xijaabkaaga ama go weyn qaadatay ama wax kale qaadatay, jirkaaga waxbayay ka bannaanaan, hana fududaysan. Taasaan ku leeyahay xijaabka. Wallahu aclam.
Baaraka Allah. Keen mikrofoonka soo qaad.
Asalaamu calaykum sheekh.
Alaykum salaam.
Indho shareerka marka la xirto, dadka badanaa waxay dhahaan haddii mar aa xiratid waajib uu kugu noqonaya. Sax miya? Teeda kale, mar haddaad xirtid mar walba guriga kula mid soo raacaya.
Gabdhaha qaar waxay ku sheekaystaan mar haddaad qaadato, haddaad dhigto, waa haddaad qaadato unbu waajib kugu noqon.
Haa, maya, haddaad qaadatana waajib uu noqonaa baa ka wadaa, haddaadan qaadan weligaana waajib kuguma noqonayo, ma aha sax. Waxaa la isku hayaa waxa weeye gabadha indha shareerku ma ka mid yahay xijaabka sharciga ah oo hadday dhigto indhaha inay xirato wejigoo dhan daboosho, yacni ay ka tagto, ma aathimad baa, ma dembi bay qaadaysaa mise dembi maaha oo intaasu way bannaan tahay sharcan? Intaas way intay culimmadu isku hayaan. Haddii aad ka tagtay mar kale ma saari kartid, markii aad qaadato keliya ayuu waajib kugu noqonayaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaa weeye mar walba amarku waa qaa'im, laakiin waxaa la isku hayaa ma waajibba mise waajib ma aha bay culimmadu ka doodayaan, adilo u dhexayso oo dhaadheer. Marka sida kolley dee ay u badan yihiin culimmadu inaan waajib ahayn, laakiin uu fiican yahay oo uu arrin wanaagsan yahay ee gabadhu inay xirato ayaa culimmadu u badan yihiin. Sidaasaana laga yaabaa inay insha Allahu tacala u badantay inay raajix tahay. Marka waa inay gabdhuhu ku dadaalaan calaa kulli xaal, laakiin arrinkan aad sheegayso ma maqalin aniga, wallahu aclam.
Mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale dhammaanteena halkaan nagu wada kulmiyey sida quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala halkaan nagu kulmiyey. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisa nagu wada kulmiyo dhammaanteena.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah siiyo.
Jazakum Allah khayra.
Inta hanuunsanayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha u sii ziyaadiyo.
Aamiin.
Inuu diinta Islaamka Allah nagu sugo.
Aamiin.
Su-aasha aan weydiinayo ustaadkeena, ustaad, marka hore jazaaka Allahu khayr aljazaa, axsan Allahu ilayk. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, gabadha indhashareerka waajib markuu ku noqdo ee indhashareerkeeda waajib iskaga dhigto, gabadha guriga waxaa kula nool ama soo koriyey nin ajaanibta ah, Qabin gabadhaas wuu la soo koray ninka, walaalkeedna ma aha, waa ninka ajaanib ah. Indha shareerka gabadhaas markay qaangaartay indha shareerka xiratay, ma indha shareerka iska dhigaysaa mise toos ay u qaadanaysaa oo wuxuu ku noqonayaa waajib markay la kulanto?
Isla su-aashii waa, baaraka Allahu fiikum, waa isla su-aashii. Shaygu hadduuna yani indha shareerku marna gabadha fii xaalatin waaxida marna hadday qaadatay keliya kuma waajib noqdee, asalkiisa ayaa culimmadu qaar waxay leeyihiin waaba waajib, mar walba waa inay qaadataa. Qaarka leh maaragtay waajib ma ahana, dee hadday maalin qaadatay iyo haddaanay maalin qaadan mar walbaba qaarka waajibkaa waajib kuma noqonayo oo ay ma ictiqaadsana. Maalin bay qaadatay, maalina ma qaadan, waxay u aragtaa shay sunno ah laakiin aan waajib ahayn. Marka hadday xukunkaas qaadato, dee marna waa dhigtay, marna ma dhigin, waa caadi wey, wax dhiba ma laha. Laakiin waa in xijaabkeeda kale nimanka ajnebiga ah oo guriga soo gelaya, wixaan wejiga iyo ahayn labada gacmood, waa inay gacmaha wax ka wada cumacumaha hore calaacalaha, in aanay wax kaleeto u bannayn ama aanay xijaabka ku dhigin guriga haddii niman ajnabi joogaan ayaa loo baahan yahay, haddii ay hortooda ku soo baxayso. Haddii kalena inay kala asturan yihiin ayaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum. Adiga rabtaa su-aashu waa inaynu mukarar ahayn, marka bal hay gabadhaas loo fudaysiinaa.
Sheekh, masalada waxaan rabaa inaan ku fahansiiye ee gabadha ku celcelinayso waxaa weeyaan, gabdhaha qaar baa waxay aaminsan yihiin niqaabka haddii ay xidhato inuu sidaa ugu waajibay oonba dhigi karinba, biayi darf, taxta ayi darf, ama daruuro danba hala soo derista ama wax kale ha ku yimaado. Ta kaleeto oo lamidka ah waxaa weeyaan sunanka salaada. Ee in badan ayadana masalada culimmada kusoo laalaabataa oo waxay dhahaan rawaatibta haddaan mar bilaaba maba joojin kara miya, oo haddii aan ka taga sidii waajibka camal baan usoo qadaynaya. Marka gabadhu masalada waxa isu fahmi leedihin ayadana ugu noqnoqonaysa waa sidaa: xijaabku qayb la isku farad yeeli kara miyaa jirto, mise waa kan Alla tashriiciyey ee un amuwanan faradkan waa wejiga qofka, ma asagaa shaksi iskugu farad yeeli mise waa iska sunnadiisii, haddaad xidhatana yuthaabu calayk, haddaad xidhanna laa laysa calayk shay?
Waa fahamnay gabadha. Markii horena qalad uma aanan fahmin, laakiin waxaa laga yaabaa inaanaan si fiican u caddayn. Haddaa adigu waajib iskaga dhigtay, iskaga dhigiddaas waajibka aad adigu iskaga dhigayso waxba kama jiraan. Ilaahay baa waajibiya, Ilaahay baa sharcigiisa marna waajib uu ku noqdaa, marna sunno uu ku noqdaa. Kaaga jeebkaaga xaafaddiinnii dhigo. Haddii aad waajib u aragto oo ku qanacdo inuu waajib yahay, anytime waad qaadan karta. Haddii aad ku qanacdo inuu sunno yahayna, maalinna waa qaadan karta, maalinna waa ka tegi kartaa, waa sunno agtaada haddaad saa u fahamtay oo ku qanacdo. Laakiin adigu haddaa u fahamtay sida hadda la sheegay, marba haddaad maalin qaadatay waajib buu kugu noqonayaa, taas waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Taas fahamkaas waa qalad. Billahi towfiiq.